Qoriga saasoo u haysta Cabdi wiife waa ku dhacdaa, markuu wiife waa ku dhacdaa mar.
Yaa xabadaha riday?
Qoriga Cabdi ee risaasta ka fakata gaariga noohada shirkiisaan ku jiray, laba baalootaa markaas kor u tuura aniga.
Xabadaha yaa riday? Meeqa qofooda xabada riday?
Mudane guddoomiye, qorigayga ay xabada ka dhac gaariga marka uu i tuurayna feerta ayaa iga jabtay. Sidaas darteed ma garanayo xabadaha say u kala dhaceen.
Axmed iyo ninka la yidhaahdo Cabdi waxay wateen geedka loo yaqaano oo qamrin ahayn, laakiin alaq biyo kuleel.
Marka ani waa la istaajiyey. Markii la istaajiyey waxaa la lahay gaariga soo deg. Waa soo degay, ninkii u tagay, anaa qaaday, meelaa la geeyey, waa isu go'ay. Marka meel oo le timjaraa ka degsanahay, timaha inaa jartaa rabo. Marka waxaas markaa ilaa u dhaa marka hanjabaade camal waa dharbaaxshii wax soo dhuftay. Kadib markay howlahooda soo dhamaysteen waxaa la dhahaa marka nakaxeey. Waa soo kaxeeyey, kabaanka na geey geeyey. Waxay dhaheen gudaha na geli, irid waa furnayd. Marka gudaha galay kadib baa nakaxeey ay dhaheen. Marka waa soo kaxeeyey.
Baabuurka oo baabuurka kor aadi istaaji lagu dhahay, gaariga waa istaagi miya asiga? Maxaa see wax u dhaceen gaarigaas?
Gaarigii laamigu afka aadisanaa, dhankaana u socotay iyo xaafadiis meesha masaajidkaa ku kulana. Marka labada gaari kala leeyihiin maho. Baabuurkii baabuurku aadi leedahay, baabuurkii baabuurku aadi, baabuurkii baabuurku aadiyina waa taqaanaa oo tartiib u socdo, wuu ka istaagaa, wuu qaboojinaa, wuu qaboojiyey. Kadib ninkaan degay, xabad wuu yeertay. Laba nin lameeno, laba nin qori weyto, ninkii midkii oo baabuurka lagu dhufanay iyo midkii hore saarnaa.
Baxay 4 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac iyo bar ilaa iyo 5 saac inta udhexeyso. Markaa soo raacan raggan, gaarigaana arka oo socda, gaarigaana istaajiyey. Marka daris wataa saarnaayeen raggaana, raggaa xaafadda isla degan ahaayeen. Soo baxaa marka waxaa dhaa weedow igu sii tuura. Waxay dhaheen kawaankaa aadeynaa. Kawaankaa aniga waa daahsanahay, anigaa ku geynaynay dhaheen. Marka ninkan Cabdi Axmedaa ka degay iyo yar kale oo hadda maqan. Waxaa naga hormaaday gaari barobakisa oo marxuumka Allah naxariistay saarnaa. Kadib gaarigan Cabdi Axmed gaariguu ka degay. Markuu gaarigii ka degay, gaarigii oo ani markaas saan xoogaa yar hoosa ku mashquulsanaa, gaarigii oo qabti iyo xabadihii hal maslaaceenaa maqla. Marka saa markaa usoo fiiriyana way isla gudbeen oo meesha waxba ma taagneen baadi. Khatato waa shilka taar oo saarnaa, wuxuu ka riday maxaa laba xabadood ka daba riday hal mar. Anagana gaariga waa kasoo wada degna. Marka ani isla markii waa soo degay. Markaa soo degay waxaa arkay ninkan Cabdi Axmed oo dhulka jiif, qof oo maxaa la oo dhaawac camal oo ekaa dhulku jiif bacaadka ka.
Intee u socoteen? Intee ka socoteen horta marka hore?
Habeenka habeen ciiday ahayd, magaalada xoogaas ka soo aadnay, waxbaa iska gedgadanaynay laamigan oo laba dhagax. Marka xoogaa meesha ku daahnay, kadib aan u hooyanay xaafaddii.
Habeenkaasay wax u dhaceen?
Habeenkaas waxay wax u dhaceen markaa ka soo leexan Weydow, oo waxaan filaa markaasi in qaxootigaba aan ka soo bixi rabnay oo xaafaddii aan kusoo dhawaanay. Baabuur waxaa naga hor imaaday nooho. Marka ani ma sharaysanin markii hore. Markii soo dhawaatay nalka fuulkii nagu daareen, waa damiyeen, waa daareen, yani wax waa arki weynay. Markii nagu soo dhawaatay noohadal nagula soo leexiyey heer yani aan isku dhici rabnay, aad isugu soo dhawaanay. Markii gaarigii waa qaboojiyey, gadaalaa u bixiyey markiiba. Marka saan wax yar gadaal uga baxay, askarigaa soo degay qaybta dhexe ee noohadu inuu ka soo degaa umaleynaa, xabadiyaa markiiba nagu bilaabatay.
Adiga darawal gaariga ahayd maho?
Ha.
Gaariga aa wado oo gaariga la hor istaajiyey, maxaa keenay inaad cararto?
Waxaa keenay xabadiyaa nagu bilaabatay markii hore. Xabadda markay bilaabatayna miirka markaas ay ugu dambeysay waxaa khalkhalay, sheelaryaa ku dhegay.
Shilka soo dhacay?
Shilka wuxuu dhacay galgoolatada, baabuuraa nagula soo horjaray. Baabuur markii nagula soo horjaray, marka darawalkii reefis soo aaday jartay. Marka noohadii askariyaa kasoo degay, kan baabuurkan reefis ku jiro xabad nagu furay, shoogii nagu dhacaa ku gudubna. Marka cararnay, baabuurka marka xooga ku socday luuqa xaafadda markuu galayay, ninkan xooga ku galay. Marka anugu marxuumka ugu soo kor dhacay, ugu soo dhacay. Markaas waxaa alla wuu dhintay. Markii midkii la fadhiyey gadaal soo wada fiiriyeen, marka baabuurkii xakameyntiisa meesha ka baxday, shil labaadaa galna marka.
Istaagii gaarigii istaajiyeen ku horgooy, lagu horgooyey oo uu degay, uu turiska ku dhiftay. Markii gaarigana waa sheegay baaraha. Markaan weydiinay darawalku ma haystay laysin, wuxuu ku jawaabay maya. Arrintaas waxay keenaysaa khibrad darrada oo maadaama uusan laysin haysan, inta badanna baabuurku qofku hadduu askari hor istaago asagoo laysin haysan, cabsi ay ku timaado. Horta cabsida asaga ku timid baa keentay ninkan askarigaana gaariga in lagu dhifto, Xabaduna ay baxaan oo fakadaan. Sidaas dhacday weeye waxaa horta dhimashada keentay oo darawalka la istaajinayo gaariga wada iyo rakaabka uu waday ay qeyb ay ka yihiin. Waxaad sii garan kartaa gudubkii ay gudbeen in marxuumka markuu ku dhacay ayoon gaarigii xataa istaajin, marxuumkii gadaal ay ugu soo mashquuleen oo gaarigii shil kala galay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa khibrad darrada. Shilkaasi marka imaatinkiisa waxaa weeye ku talagal shil ah iyo qof kas loo dilay meeshan kama muuqdaan.